Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Urdun oo lagu daadiyey, yaa ku daadiyey rakaata? Haddaad maqli jirtay dowlad lagu haysto, si fiicanaad u arkaysaa caawa biidn illahi tacaala. Sacuudiga oo taagan, waxaa la joogaa waqtigii la aqoonsan lahaa dowlad Falastiin. Waxaase la yaab leh, waxaa la joogaa ay maraysaa ayaga may aqoonsadaan? Waa su-aal dad badan ay weydiinayaan Carab ah. Doontan ama markabkan haddaan weynay hal mar, waa markabkii Ingiriiska iska lahaa ay Xuutiyiinta quusiyeen. 13 maalin, adiga 14 maalmood iska leh ayaa dabcan markabkan oo sidaa biyaha marba marka ka dambeysa in yar in yar ay u galayeen, ilaa markii dambe dabcan uu quusay. Markan lasoo sawiray waa biyaha gudaha hoostooda ku jira. Ogow, maantadan aan hadlayno, ayadoo xaaladda sidaan ay tahay, markabkaa uu quusay, laba markab kale ayay Xuutiyiinta weerareen. Midna way la heleen, midna adiga agtiisay ku dhufteen, midna Jabuuti u socday agtiisa, ama nacam, Jabuuti u socday dheh, tatajihu ilaa Jabuuti ay u socday. Mid kalena sida cajiibka waxa weeyaan, weliba warbixinta Maraykanka uu soo saaray, markabkaasi calanka saarna wuxuu ahaa calan Liberian ah. Balse waxa yaab leh, yaa iskale mataqaana? Sweden. Laakiin calan kale, dowlad kale, Liberian oo Afrikaan ah. Ayib, waxay tahay eedan Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda oo u yeeray safiirkooda ama xoghayahooda Qaramada Midoobey u fadhiya, wuxuuna ugu yeerayaa la tashi. Sabab, Antonio Guterres, Qaramada Midoobey ninka markaa guddoomiyaha ka ah, Xamaas uma unan aqoonsan ama ma ahan nin markaasi dadkaa kasoo horjeeda camal. Sidaa darteeda adiga Qaramada Midoobey waxaa la isku dayayaa in la argagax geliyo, wayna sameeyaan, haddana way sameynayaan. Ka war caalamku meesha la marayo. Okay, ninkan waan shidi doonaa, ninkii geesiga ahaa ama libaaxii Falastiin dabcan aadka aad u taageerayay, George Galloway, oo maanta la dhaariyey. Dabcan doorashadiisaas waxay ahayd mid lala yaabay, Ingiriiskana aada u gilgishay, kana cadhaysiisay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Weliba arrintan aan ku bilowno.
Will members wishing to take their seats please come to the table?
Kana ikaadi xogaa yar.
I swear by Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to His Majesty King Charles, his heirs and successors, according to law. So help me God.
Kadibna adiga wuxuu saxiixayaa, adiga boqorkan daacad u noqonaa, wax saasoo kale ayaga ay ku dhaartaan dabcan. Almuhim, wuu saxiixayaa, kadibna wuxuu salaan ugu tagayaa iyo ha ikaadi weli saxiixii wadaa. Nacam, saxiixii wadaa weli. Hadday baxayaan, guddoomiyaha baarlamaanka u aadaa markaasi salaamayaa. Almuhim, ninkan George Galloway waxaa lagu yaqaanaa la jirka uu la jiro Falastiiniyiinta, weliba si aan caadi ahayn. Waa ninka keliya siyaasaddiisa darteeda iyo la jirka iyo hiilinta uu u hiiliyo muslimiinta looga ceyriyey xisbigiisa oo dhan. Waa sida hadda ogow, daraad markii uu guulaystay guushii la yaabka lahayd ayaa wuxuu yidhi, "This is for Gaza." Arrintan guushan Gaza iska leh, macnaha guushan Gaza iska leh. Hadda u fiirso, waa cadcadee yacni, macnaha ma jirto gagabasho iyo kada iyo wuxuu leeyahay waxaa noqon doonaa nightmareka ninkan meesha ka taliya, ama waxaa noqon doonaa qarowga ama miduu ku qarwo ra-iisul wasaaraha waddanka. Mana xishmeeyo ninkaasi, waa nabcahay oo cadcaday ah. Almuhim, wuu soo laabtay, wixii uu watan arki doonaa biidn illahi tacala.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha.
Markiisu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada Macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Maraykanka oo maanta iyo Urdun ku dar weliba oo mar kale gargaar adiga cirka ka daadiyey ama adiga diyaarado dhowr ah dhinacan weeyaan, cafwan, waa Maraykanka ayaga iyo Urdun. Marka adiga 36,000 oo waxaan filaya cunto ah ayay Maraykanka la daadiyeen, Urduna intaasoo kale. Almuhim, laakiin diyaaradaha oo dhan waxaa la isku raacsan yahay in laba gaari oo xamuul ah xataa inaan dhammayn. Laba gaari, ogow, kumanaan gaariya waxay fadhisaa Rafax oo loo diiday inay soo galaan. Waa sidaa, kumanaan gaari ah. Ama arrintan yani saddex diyaarada daadisay iyo laba diyaarada daadisay iyo ilaan 38,000 marka lagu leeyahay. Ukaadi aan bayaanka hal mar aan tagna weliba bayaanka ii kaadi aaway oo ay ku caddaynayaan. Waa kana bayaanka, soddon iyo aaway 8,000, ma 36,000 weeyaan, 36,800 waa kaa ayaan daadinay leeyihiin. Ogow, 36,800 ee cuntooyinka ah ee la daadiyey waxa ugu yaraan ay ku yimaadeen oo daadiyey laba diyaaradood ama saddex diyaaradood, sidii daraad oo kale, saddex diyaaradood. Marka almuhim, arrintaasi waa arrin run ahaantii aad iyo aad dabcan u ah mid looga naxo. Ayib, waxaan aadaynaa marka Sacuudiga. Sacuudiga sabab maxaa keenay inuu leeyahay xaana alwaqt, waxaa la joogaa waqtigii la aqoonsan lahaa Falastiiniyiinta dowladooda? Maxaynan ayagu aqoonsanayn? Maxaynan ayaga dabcan u bilaabayn? Maxay u tahay un keliya hadal? Arrintaasi insha Allahu tacala video kale oo aan kaga hadli doono Bashaar al Asad iyo arrintiisa, hadduu Ilahayna gaarsiiyo, ayaan ku falanqeyn doonaa. Macnaha wuxuu leeyahay Bashaar al Asad, waa Bashaar al Asad ka taqaaneen Suuriya, wuxuu leeyahay dowladaha Carabta kulli rakaataa lagu haystaa, dowlad aan wax loo yeerin kuma jirto, caddaanka dhex fadhiya, reer galbeedka dhex fadhiya, siyaasadday la gooyaan, wax aynan ayaga oran maba dhihi karaan ama ma samayn karaan uu leeyahay. Almuhim, Sacuudiga xaaladiisa waa taasa. Ayib, dowladda rakaatada lagu haysto ayaan u imaanayna marka Urdun. Qoraalkan waa kaasa, waan ku fasiri doonaa arrinta la yaab kale. Urduna Israa'iil waxay ka codsatay in hal sano loogu daro kontraadii biyaha ee Israa'iil ay siin jirtay, ilaan way dhammaan rabtaa. Ama aaminaysaa Urdun ama Jordan ayaa biyo la siiyaa? Yaa siiya? Israa'iil. Kontraadiyaa ka dhammaanaysa. Urdun waxay codsi u dirtay Israa'iil ayadoo dhahaysa hal sano oo kontraada ah inaan noo cusboonaysiisaan aan doonaynaa. Israa'iil way aamustay muddo. Markay aamusneed, yani dheg jalaq looma siin, waa loo jackiray. Muddo marka laga aamusnaa ayaa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, shuruud ayaan markaa wadanaa haddaad rabtaan inaan arrintaas samayno. Shuruudda waa maxay? Ugu horreyn, in wasaaraddiina arrimaha dibadda ee nafta noo keentay ayaamahana hee dowladaha Carabta horkacaysa oona cambaaraynaysa oona eedaynaysa inaad horta naga aamusisaan kow. Labo, xildhibaanadiina noo baxbaxsanaya inaad qabataan oo aynan media soo istaagin, aad ka rookaysaan oo aad joojisaan. Mid saddexaadna waxay tahay shacabkiina mudaharaadka iyo adduunka iyo wada gacan bir ku qabta. Saddexdan shardi haddaad samaysaan, arrintaasi waan ka fakeraynaa inaan dabcan idin ogolaano oo idinku darno sanadka. Ma ahan miya? Hadda annagana saasaan taagnaanaynaa. Bal Ilahan kugu dhaasho, u fiirso, dowladda Urdun ayaa Israa'iil biyo siinaysa, yacni waa biyihii nolosha. Ninaa waxaan arkayay dadkan falanqeeyaasha ah, wuxuu yidhi waxaa ku filan uu yidhi waddamada qaarkooda sida Masar ama Urdun oo kale, Israa'iil ay labadaba sidaa daris uleeyihin ama Falastiin ayay daris leeyihiin. Midna Israa'iil biyay ka heshaa, mid gaas iyo waxay kala bedeshaan, mid cuntayba siisaa, mid kale cunto sidaasoo kale way siisaa. Almuhim, waxay cunaan iyo waxay cabaanba Israa'iil ayaa siisa. Waa sida labada dowladood isla dhulkii waa dhulkii biyaha tan ay samaysay way samayn karaan. Laakiin nacam, Israa'iil waxay samaynayso mataqaanaa ama biyaha ay siinayso waad yaabi doontaa, waa biyaha badda, biyaha badda la cabaya. See teknolojiya haysata ayadaa samaysatay oo nadiifinaya biyahaas cusbada ka buuxdee badda ah, ay rogayaan, biyo macaanay ka dhigayaan. Urduna laga iibinaya, Masar laga iibinaya, Suuriya xataa saasoo kale maray ka iibin jireen. Waa ka almuhim, rakaataa lagu haystaa. Marka haddaad maqli jirtay dowladda rakaata lagu haysto, Urdun iyo Masar iyo maxay u hadli laayihiin, maxay wax ka jir malaha, waa ujeedaa. Almuhim, Bashaar waraysigaas insha Allah tacala soo bandhigi doona Ilaah idinkiisa, siday ahaatay goortay ahaataba. Intaas ayaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga ah. Waad mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biridiina iyo sidaad u like garanaysaan videoga. Dhammaan waan idinka mahad celinayaa.
Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.